Tayyib Erdogan waxaa loo arkaa inuu yahay nin dictatora runtii oo leh shakhsiyadahan, ma garanaysa, had iyo goor jecel inay wax control gareeyaan inuu isagu yahay. Asbaabta qura uu arrintan iminka ku tiiriyay waxa weeye nimankan Guulaniiska la yidhaahda ee sheekhan ama imaamkan ama imaamkii hore ee Turkiga ah ee la yidhaahdo Fatxullah Gulen ayuu leeyahay iyagaa noqday dowlad hoose oo dhinac ordayso oo waa inaan ka takhalusaa, inqilaabkana iyagaa ka dambeeyey. Saaka waxaan eegaya jariidada Washington Post ka soo baxday halkan magaaladan Washington. Su-aal baa la weydiiyey ninka hogaamiye sirdoonka Maraykanka oo la yidhahdo James Clapper. Waxaa la yidhi arrinta tan uu Erdogan leeyahay Guulan baa waxaan ka dambeeya ee ii soo dira ninkan, sidaad u aragtaa? Waa waxba kama jiraan buuri. Shaksiyan baaban idin leeyahay, wax ka jiraa ma jiraan buuri. Isagu Dayib Rajab wuxuu ku leeyahay waxaan u arkaa inqilaabkan ama afgembigan la doonaya in la sameeyo hadiyad aniga samada iiga soo degtay oo waxa weeye digniin Ilaahayna siiyo waxaanu doonayno markaa inaanu samayno. Dadka powerka doonaya inay nala qaybsadaan iyagana cidi dooran inaanu dalka ka qabanno oo ka tirtirno.
Doctor Sacad, aad baad ula socotay arrimaha Turkiga, horeyna dhowr jeer ayaan wax kaaga weydiinay. Xaalka hadda wuxuu taagan yahay afgembigan dhicisoobay. Bal waddankan taariikhiyan afgembigan isaga bal caadi ayay u tahay la leeyahay oo tan wax ku cusub ma ahaanaysa?
Waa dhab weeye, afgembigu waa arrin horeba u dhacday weeye oo ma aha arrin ugub maaha marka taariikhda la eego Turkiya. Sidii ninkii iga horreeyey iminka sheegaya Mustafa Kamal Ataturk, tisiba dee wuxuu ahaa military buu ahaa Mustafa Kamal Ataturk. Runtii afgembiyadu markaasay runtii marka xaqiiqada la eego bilaabmeen. Intii dambe yani afar goor buu taariikhdan aynu joogno militarigu afgembi ku sameeyey dalka. Kan ugu dambeeyey iminka ee isku dayga ah ee la doonayay in lagu afgembiyo dowladda Rajab Tayib Erdogan waa ka iminka inaga inahama geliya. Kuwa kale taariikhdaynu ku tiirin oo halkaasay naga taallaa taariikhda uun dee waa ku sargooso, laakiin kan weeye ka iminka dhibaatada keenay weeye. Asbaabaha keenayna asbaabo fara badan weeye.
Waa tahay, Doctor Sacad, ma laysdhihi karaa ninkan maadaama wax badan qabtay waa samafal un buu ahaayo, ninkan siyaasad shaqo kuma lahayn, waxqabadkiisa maadaama ay gudaha Turkiga iyo dibaddaba ka muuqato?
Ninku hada waa keekeebaad sheegaysaa?
Gulan, ninkan Gulan oo lagu haysto oo madaxweyne Erdogan leeyahay waa siyaasaduu la faragalay, maadaama waxqabad aad loogu yaqaanay ninkan oo gargaarka iyo arrimaha samafalku caan ku ah.
Aad iyo aad, ninkani waxa weeye nin la yaqaano weeye samafalka, laakiin ma ninkani waa nin Turkiya ogow oo Rajab Tayyib Erdogan powerka intaanu iman raggii bari taaray waxay ahayd iyaga qolada tan Guulan ayaa gacan siiyey oo had iyo goor ay iskaashan jireen. Ee arrintu waxay xumaatay wixii ka dambeeyey 1900 iyo 2003dii iyo 2013kii tolomiye ah iyo 14kii weeye wixii ka dambeeyey oo ay ku tuhmeen uu ku tuhmayo Rajab Tayyib Erdogan Guulan iyo gruubkiisa uu ku leeyahay iyaga ayaa doonaya inay meeshii qabsadaan, iyaga ayaa sir naga bixiyey, boliiskii iyo garsoorkiiba gacantay ku haystaan, filimay naga soo saareen, been bay naga sheegeen, militarigana way ku jiraan, boliiskana way ku jiraan, garsoorkana way ku jiraan. Intaba waxaanu doonaynaa inaanu ka safayno.
Calooshabaal ku raaga isaanu hayaa dadkiisa.
Erdogan waa geesi caane, allo allo allo, cimrigiisa raaji.
Calooshabaal ku raaga isaanu hayaa dadkiisa.
Erdogan waa geesi caane, allo allo allo, cimrigiisa raaji.
Isaanu hayaa dadkiisa.
Urduqaan waa geesi caane, allow, allow, allow cimrigiisa raaji.